Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka qubanaha ah ee Barrow Show. Qodobada aan xilligan idinkugu haya waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa mar kale weerar afka ah ku qaaday dowladda Maraykanka, nidaamka Israa'il, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo waddanka ay jaarka yihiin ee Itoobiya. Waraysigii uu bixiyey qaybtiisii labaad oo la baahiyey ayaa waxa uu dul istaagay dhibaatooyinka iyo mashaqada culus ee ka taagan gobolka Geeska Afrika in ay dhammaan sabab u yihiin wadamadaasi. Si gaarana waxa uu eedeynta dusha uga tuuray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo hubkii ugu faraha badnaa ku daldalaya gudaha waddanka Itoobiya. Waxa ay doonayaan, buu yidhi, inay abuuraan xiisad iyo xasarado adag oo dhibaatooyinka gobolkan ragaadiyo kor u sii qaadaya. Xilligan maaha, ayuu yidhi, diblomaasiyadda in loo adeegsado dagaal, ee waa xilligii loo baahnaa in diblomaasiyaddu ay noqoto in looga shaqeeyo nabadda iyo ka hortagga mushkilado waaweyn oo dalalka adduunka ka dhaca. Diblomaasiyadda maaha in la isgacan qaado marka la isugu yimaado, ayuu yidhi, goobaha xafladaha iyo weliba in sawiro la galo, ee waa in lagu xallilo mashaakilada waaweyn marka ay dhacaan ka hor inta aanay dad fara badan galaafan oo noloshooda aanay dhibaato u geysan. Madaxweynaha dalka Eritrea waraysigiisa oo dheer islamarkaana dhinacyo kala duwan taabanayay waxa uu ka hadlay sababta keentay colaadda dalka Suudaan. Waxa uu yidhi shacabka reer Suudaan maaha kuwa iyaga sabab u ahaa dagaalkaasi in ay hubka iskula jeestaan, waa la isku dhiiba, ayuu yidhi, waana sababta ay leeyihiin Imaaraadka, Israa'il iyo Maraykanka. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Eritrea Afawarqe oo markii qaybtan uu waraysiga bixinayo wejigiisa isbedelo weyn ay ka muuqanayeen, waxa uu si weyn u soo hadal qaaday madaxda wadamada deriska la Itoobiya. Waxa uu yidhi intii aad ku mashquuli lahaydeen dhibaatooyin iyo weliba hadallada cadhada leh ee ka imaanaya Itoobiya, keliya ku mashquula arrimihiinna iyo weliba inaad idinku horumar gaartaan. Itoobiya waxaa dhex maraya, ayuu yidhi, wadamo kale oo ujeedooyinka Abiy Axmed iyo dowladdiisu ay raadinayaan ma aha mid ka timid shacabka wanaagsan ee reer Itoobiya, hase ahaatee waa mid maamulka ay dad kale u soo dhiibeen. Waxa uu soo hadal qaaday ujeedooyinka guracan ee dowladda Imaaraadka. Waxa uu yidhi waxa ay damacsan yihiin inay xasilooni darri ka abuuraan laga soo bilaabo Janaalka Suweys ilaa laga gaaro dalka Tanzania. Qorshahan maaha, ayuu yidhi, kii uu lahaa aas-aasihii waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, hase ahaatee waa mid ay sabab u yihiin wiilasha yar ee hadda talada haya, kuwaasi oo ka fakaraya sidii gobolka Geeska Afrika ay uga dhigi lahaayeen meel aan nabdoonayn. Dhowr su-aalood oo waaweyn ayaa haddaba ka soo laabtay waraysigan oo si weyn uga hadlaya arrimaha gobolka, kana mid ah kuwii ugu xiisaha badnaa ee laga qaado madaxda gobolka Geeska Afrika, waxaana lagu soo aadiyey xilli xasaasi ah oo muhiima marka la fiiriyo xaaladda gobolkan uu ku jiro iyo weliba hanjabaadyo kala duwan oo isku jeedinayeen Casmara iyo weliba Addis Ababa. Su-aalo badan ayaa laga weydiiyey uu diyaargarow waddankiisa la sheegay inuu dagaal la galayo Itoobiya. Arrimahaasi si xeel dheeri leh ayuu uga jawaabay madaxweynaha dalka Eritrea. Soo dhowaada akhyaaray, arrimahaas ayaan ku gorfayn doonaa barnaamijkan.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.
Qaybtii labaad ee waraysigii laga qaaday madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo si weyn loo sugayay ayaa markan daboolka laga qaaday. Telefishinka waddankaasi ayaa baahiyey xalqadii ugu dambeysay waraysigan oo si weyn indhaha ay ugu hayeen dadka ka faallooda gobolka Geeska Afrika, istaraatiijistayaasha dhinaca ammaanka, waxaana waraysigan ka buuxay xogo dhinacyo kala duwan taabanaya. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa qaybtan dambe waxa uu si weyn u dhaliilay dowlado waaweyn oo caalamka xilligan istaawilaya inay awooda badan ku hogaamiyaan. Dalalkaasi waxaa ka mid ah dalka Maraykanka, waxaana uu sheegay in waddankiisa uu ka tirsanayo eedo iyo gaboodfallo kala duwan.
Oo muddo 50 sannadooda loo geysanayay. Xitaa dhibaatooyinkan waxa ay socdeen, ayuu yidhi, intii aanay Eritrea dib ula soo laaban madax banaanideeda. Waxaan isku daynay inaan cafinno iyo weliba inaan si dhow ula shaqayno Maraykanka, hase ahaatee waxay noo takooreen si ka duwan dowladaha kale ee adduunka. Xilligii Madaxweyne Biden ayaan tallaabooyin kala duwan oo dhinaca Eritrea ka yimid la qaaday, hase ahaatee waa la carqaladeeyey inay arrimahaasi hore u socdaan, ayuu waraysigiisa ku yidhi Afawarqe. Waxa uu yidhi, mar kale ayaan tillaabooyinkaasi iyo albaabkaasi rajada furaynaa hadda uu talada joogo Madaxweyne Donald Trump. Waxa uu yidhi, Eritrea waxay diyaar u tahay inay cafiso wax kasta oo uurkeeda ku jira oo ragaadiyey horusocodka waddankeeda iyo weliba in dadkeeda ay guulo waaweyn gaaraan. Si gaara waxa uu mar kale u dul istaagay nidaamka Israa'il, waxaana uu sheegay inay qayb ka yihiin xasilooni darrida gobolkan Geeska Afrika ka taagan. Waxauu yidhi, waxay isku malaynayaan dowlad weyn oo awood leh, waxay ku hoos jiraan reer galbeedka, waxaana ay doonayaan xasarado kala duwan inay abuuraan. Eritrea ma soo dhoweynayso tallaabo kasta oo nidaamkaasi uu ku dhaqaaqo, waxaana ay muujinaysaa tallaabooyin dib u dhigaya gobolkan. Waxaana loo baahan yahay madaxda gobolka Geeska Afrika inay si weyn u feejignaadaan oo ay ka fekeraan tallaabooyinka ay gadaal ka taagan tahay nidaamka Israel. Mar kale ayuu si weyn u dhaliilay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu yidhi, ree Aala Nahyaan oo hadda talada dalka Isutagga Imaaraadka Carabta haya waxa ay doonayaan xasaradaha gobolkan inay iyagu dallaalaan. Dhibaato kasta oo ka dhacda gobolka Geeska Afrikana waxaa ka shaqaynaya, buu yidhi, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu soo qaatay dhibaatooyinka ka dhacay wadanka Suudaan, qaybo ka mid ah hubka ay ku daabulayaan gudaha wadanka Itoobiya. Waxa uu yidhi, balfiiri, waxaasi oo dhan maaha wax ay diblomaasiyaddu ogoshahay ee waa wax dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku muujinaysa awood xaddhaaf ah. Tallaabo kasta oo Imaaraadku ay qaadayaanna cidda ay adeegsanayaan waa dowladda Itoobiya, ayuu yidhi, gaar ahaan madaxdeeda, isagoo si gaara usoo qaaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya hadda taladiisa haya, Abiy Axmed. Hadalladiisu waxay ahaayeen kuwo cadcad oo aan lagu dahaarin wax diblomaasiyada. Waxa uu yidhi, Imaaraadku waxa ay doonayaan inay xasarada ka abuuraan laga soo bilaabay Janaalka Suweys oo ay ka bilaabanayso Masar ilaa la soo gaara, ayuu yidhi, dalka Tanzaniya. Bal eeg baaxadda dhulkaasi uu leeyahay. Xeebaha oo keliya laguma sheegin barwaaqada, laakiin waxaa jira meelo kale oo haddii dowladdu ay hal abuur leedahay waddankeeda iyo shacabkeedaba ay ka kaafin karaan. Dhammaan waxyaabaha ay ku dhaqmayaan madaxda waddanka Imaaraadku ma aha wixii uu hore u jideeyey hogaamiyihii aas-aasay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa siyaasad ka fog oo aan la aqbali karin. Waxaa loo baahan yahay, ayuu yidhi, madaxda gobolka Geeska Afrika inay ku mashquulaan sidii wadamadooda ay u horumarin lahaayeen, ma aha in ay keliya eegaan waxyaabaha hadda soconaya. Dhammaan arrimahani haddii la iska dhagatiro oo aan laga soo qaadin kuwa aan socon, shucuubta iyo dowladahooduna ay midoobaan, waa laga adkaanaya, ayuu yidhi, gaboodfallada ay ka shaqaynayaan dhinacyada hadda qalqalka gelinaya amnigeenna iyo jiritaanka qaramadeenna. Wariyaashu waxay weydiiyeen su-aal jawaabteeda si weyn loo sugayay in Asiyaas Afawarqe uu soo bandhigi doono, laakiin mid ka mida wariyaasha ayaa si kedisa su-aashaasi usoo dhexgeliyay barnaamijka. Waxa uu yidhi, Eritrea waxaa dhowr jeer oo kala duwan lagu eedeeyay inay isu diyaarinaysa dagaal ka dhana dowladda Itoobiya. Waxa uu si halhaleella uga jawaabay, waa been lasoo dhoodhoobay. Waxa ay doonayaan in ay kala geeyaan shacabka dalalka qaaradda Afrika. Waxa ay doonayaan inay abuuraan cunfi iyo dhibaatooyin aan loo baahnayn. Annaga diyaar uma nihin inaan Itoobiya weerarno. Ujeedadeennuna maaha inay Itoobiya iyo Eritrea ay dib kale u dagaalamaan. Wixii dhacay dhace, waxaa loo baahan yahay in horey looga gudbo. Waxa aad sheegayso oo dhan waa aragti ay iibinayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Anigu ma garan karo sababta Imaaraadku ay faa'iido ugu leedahay in dalalkan deriska ah ee walaalaha ah ay dagaalamaan, ayuu ku yidhi waraysigiisa madaxweynaha waddanka Eritrea Afawarqe. Waxa uu soo jeediyey madaxda gobolka Geeska Afrika inay si gaar ah indhaha ugu hayaan waxyaabaha dhacaya, islamarkaana ay si weyn u darsaan.
Dhibaatooyinkan oo hadda noqonaya kuwo aada u kulul. Waxa uu yidhi dowladda Addis Ababa arrimo kale oo muhiima ayaa horyaala. Haddii ay rabto in ay waxqabato, maxay uga tegaysaa arrimaha mudnaanta leh oo ay u galaysaa wax aan loo baahnayn, qaladna abuuri kara, ayuu yidhi isagoo si weyn hadalkiisa u sii wata. Wuxuu yidhi in Eritrea la eedeeyo waxay keenaysaa dhibaato kale. Wuxuu intaa ku daray haddii xaaladdu ay gaarto heerka ugu xun, looma joojin doono. Waa in loo joojiyaa hadda. Waa in la adeegsadaa diblomaasiyad. Diblomaasiyaddu ma aha in salaanta la isdhaafsado marka xafladaha lagu kulmo ama sawir la iska qaado. Ma aha in marka masiiba timaado la yidhaahdo diblomaasiyadda looma baahna. Taasi waa wakhtiga dhabta ah ee diblomaasiyadda la adeegsado. Afawarqe waxa uu mar kale waraysigiisa ku yidhi arrimaha hadda muuqanaya ee gobolka ka taagan waa dacaayad. Lama ogola in been la sheego ama dadka la marin habaabiyo. Haddii dhibaato kale berri timaado, ma habboona in la buunbuuniyo. Waa in la joojiyaa inta aysan dhibaatadu dhicin, ayuu hadalkiisa kusii daray. Waxaa maalin kasta aragnaa, buu yidhi, qalab ciidan oo laga keenaya Imaaraadka oo loo gudbinayo gudaha dalka Itoobiya. Hubkaasi yaa la rabaa in lagu dilo? Waa dad Afrikaan ah, dad kale ma aha ee waa shacabka sharafta leh Itoobiya iyo dadkeena reer Eritrea. Dagaal waa laga daalay, mana sii soconaya, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Waxa uu hadalka inta uu waday Afawarqa tilmaamay tani ma aha ajandaha barwaaqaha ee xeebaha lagu sheegay ee waa inay noqotaa shaqadooda oo ay qabtaan waxa horyaala. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waraysigan waxa uu noqday kii ugu saameynta badnaa uu bixiyey, iyadoo wakaaladaha kala duwan ee adduunka ay si weyn hadda u adeegsanayaan. Warbaahin waaweyn ayaa bilaabay in waraysigan ay wax ka qoraan, iyagoo ku saleynaya isbedelada caalamka ka dhacaya iyo weliba dhaqdhaqaaqyada gobolka Geeska Afrika. Waraysigan ayaa u muuqday mid laga fogeeya luuqadii diblomaasiyadda ee mid ka mid a madaxda waqti dheer hogaaminaya waddan ku yaala Geeska Afrika uu tilmaamay. Imaaraadku lama oga si ay uga jawaabi doonaan hadalkan, laakiin waxay u muuqataa xasaradaha dhan ee gobolkan ka taagan in Afawarqe Abu Dhabi uu dusha ka saaray. Bishaaro cusub: ma doonaysaa in laguga cumreeyo waalidka oo dhintay ama aan awoodi karin inuu xaramka tago, adiga oo aan safrin ama aan dhibtoon? Haddaba la xidhiir xamlada Safa Walmarwa. Waxaa lagu soo duubayaa fiidiyowga muujinaya goobaha barakaysan ee cumrada ka dhacayso iyo weliba shahaado caddayn ah. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimista oo ah $250. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda. Intaas ayaan guud ahaanba kusoo gabagabaynayaa barnaamijka. Si aad macluumaad iyo warar kale oo ku saabsan dunida iyo weliba Bariga Afrika aad ula socotaan, kusoo biira YouTube-keenna oo subscribe saara. Tan iyo kulanti dambe, waa Cabdicasiis Barrow idile, nabadgelyo.